Laakiin caasimaddii Muqdisho, hooyadii federaalka, haddii la dhaho magaciisa A iyo B loo kala saara, aawigii qoladii ku shaqo lahaayeen shaqadii amniga iyo magaciisii kuwa taraafikada howsha loo idmaday.
Waana soo dhaweyhaa in laga dhigo mootooyinka A iyo B. Sidaad aragtay, macnaha magaalada saxmadeedu saa'id ayay naqatay. 50% mootooyinka haddii qaar la baakimo, waxay ila tahay aniga wixii aad shalay iyo beriga heli laheeda inaad beriga wada heli karto.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhammaadkii toddobaadkii tegey waxa ay iclaamisay in xayiraad lagu soo rogay mootooyinka loo yaqaano bajaajta, taasi oo xukuumadda u aaneysay tirabeelka mootada ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah darawallada kaxaysa mooto bajaajta ayaa waxa ay qaarkood kasoo horjeesteen go'aanada xukuumadda ay ku meelmarisay in la hakiyo mootooyinka, islamarkaana maalmo loo kala qabto, halka kuwo kalena ay soo dhoweeyeen in loo kala shaqeeyo qaabka loo yaqaano A iyo B oo mootooyinka ay kala shaqeyn doonaan maalmo kala duwan, taasi oo keenaysa in mootobajaajluhu uu shaqeeyo 15 maalin bil walba.
Waxaan ahay mootoole. Wallaahi run ahaantii markaan fikraddeeda aan ka hadlo, dhibaan u arkaa. Waa magaciisii wasiirada waxay soo saareen caqabado aad iyo aad u xun oo mootaaleyda dhibaato ku ah, waayo mooto A e B markii loo kala saaraayo waa markii maamul goboleed markay tahay oo kale. Waa meeshan waa caasimad, caasimad looma kala saari karo A e B, waayo waxay tahay maamul goboleedyada markay tahay, waayo caqabadu waxay ku keeni kartaa maamul goboleedyadu waa gobol, waa maamul gobolka Koonfur Galbeed oo kale ama Hirshabelle oo kale. Haa, waa la dhihi karaa A e B waa loo kala saari karaa, laakiin caasimaddii Muqdisho, hooyadii federaalka, haddii la dhaho magaciisa A e B loo kala saaraa, aawigii qoladii ku shaqo lahaayeen shaqadii amniga iyo magaciisii kuwa taraafikada howsha loo idmaday, dhibaato weyn badan waaye. $15 maanta bishii, $15 canshuura lagaa qaadaa, 15 maalina shaqayne, waa mida aan imaan karin, waayo mootadii $10 kiraa lagaa rabaa, canshuurna $15 bishiina oo jari, adna biil waa lagaa sugaa, qotolyooma lagaa sugaa, ilaamigaasoo magaaladu xiran yihiin, jaamkiina oo jiro misbixinayso. Mudane ra'iisul wasaare, adigoo maasan, waxaan kuu sheegaynaa, kaa codsahaynaa, anigoo mootolanahanay bajaajleyda, waa inaad dib u laabataa oo dib isku laabataa. Adigoo hadda arrintan fikrad la imaatay, haddana fikraddaa dib u sii laabo. Waa $15 canshuur xanuun bay nagu tahay, ama canshuuraadka waxba hanagala dhimo, 25 xataa walba ha laga sii dhigo. Haddii culays ay tahay 0.3, ama magaaladaas waddooyinka xaafadaha la xiray walba dhagaxyada hanagala qaado, ha laga dhigo xataa magaciisii A e B da, laakiin magaalka oo xirnaana A e B na laga dhigaa, waa midaan caqli keeni karin.
Ra'yiyan waxaan qabaa inay isbici karto. Waana soo dhaweyhaa in laga dhigo mootooyinka A iyo B. Sidaad aragtay, macnaha magaalada saxmadeedu saa'id ayay naqatay. 50% mootooyinka haddii qaar la baakimo, waxay ila tahay aniga wixii aad shalay iyo beriga heli laheeda inaad beriga wada heli karto. Aad iyo aadna waxaan u soo dhaweyhaa in A iyo B laga dhigo, weliba la dedejiyo. Wallaahi mooto ama kira ha ahaato ama aysan kira ahaanin, muhiimaddu waxa waaye magaalada macnaha mootooyinka haddii la kala dhimo oo 50% la dhimo, waxaad laba maalin heli jirtay waxay u badan tahay inaad hesho maalintaas. Ma fahanta? Aniga sida ila tahay waa lagu baahi bixi karaa, waana u baahannahay in A iyo B laga dhigo. Waa aadan u danaynaynaa weliba.
Marka waan ku qanacsannahay maadaama dowladda inoo soo goysay, wax badanna waa sugayna A E B in noogala dhigo. Marka dowladda arrinka ay soo goyso waa arrin fiican. A E B in laga dhigo way fiican tahay, sababtoo ah magaaladu way ku badatay mootadan, saxmadeeda zaa'id eh, ma fahanti? Halkii koorso aan qaadnaa hal saacadood lasii soconaynaa. Marka A E B da laga dhigay waa danayna horta magaalada lagu danaynaayo in lagu kala mushaaxo ama lagu kala maro, lagu kala adiga micnaha lagu kala nafiso, ma fahanti? Marka irsaaqadana sideeda banaanba waxaa waaye Ilaaha kor ka hayo, irsaaqadda qofna kuma siiso. Marka A E B waa danaynaynaa dowladda maadaama saas noogu dhigto, way ku mahadsan tahay. Teeda kaleeta cashuurta markaan ka hadalno, 15aan nagala qaada hadda yoomiya nus dollar waa. Markaas waxay noqonaysaa yoomiya $1, ileen 15aa shaqaynay bishii, haafaa ka shaqaynay, soo maa? Marka insha Allah way isbixi doontaa sida ugu dhaqsiyahada badan leh. Wallaahi niyo aniga horta naftirkeyga hadda kula hadlaya mooto kirahan wataa, ma fahanti? Oo tobankeeda aan ka dhigo. Marka inay isbixinaysa aniga aaminsana, nin walba waa fikraddiisa, mogtaha.
Qofka ku dhahaya isma bixinayso, asiga ma oga maalinkaas wuxuu helaa iyo wuxuusa helin, kama warhayo. Wuxuu isleeyahay, niyow, maanta saan cariiri kaaga tahay, beri haddiiba lagaaga dhiga hal maalin inaad geb siiso macquul ah, sidee adiga wax ku helaysaa? Marka waxaa macquul ah sidii shalay wuxuu heli jira wax ka badan inuu helaba, sidii u laba jibaaran inuu wax u helo. Marka waxaan u sheegaynaa dadka kale sida dowladda ay soo goyso inay ku raacaan.
Walaalkay, waa ku dhowahay. Magacaygu waa Maxamed. Runtii go'aanka dowladda ay soo jeedisay waa soo dhoweynayaa haddaan nahay bajaajleyda. Runtii sina dhib way u tahay, sina faa'iido waa u tahay. Anaga oo shakhsiyan bajaajley haddaan nahay dhib aynu u tahay, laakiin waxaa dan ugu jirto shacabka Soomaaliyeed, hooyada foolanaysa, qofka naqaska ku dheggan oo waddada rabo inuu degdeg uu ku maro, qofka emergency-ga ama meesha gubanaysa oo kaleeto. Waxyaabo badan aa jiro oo deg deg loogu baahan yahay oo meeshii haddana aanu ku gaari karin, ugu yaraan adiga 15 daqiiqo, 20 daqiiqo ay ku qaadanayso. Marka go'aanka dowladda runtii waa soo dhoweynayaa, waana ku faraxsanahay. Maya, go'aanka oo afhayeenka wuxuu ahaa A iyo B in laga dhigayo. C ma maqal, laakiin C haddii ay tahay taas xanuun ay noqonaysaa, maxaa yeelay laba maalin qof iska baalgamuundaynayo oo haddana hal maalin uu shaqaynayo, qofka bajaajta iskale iyo qofka wadaaba dhib ayay ku tahay. Marka haddii la samaynayo A e B ha laga kala dhigo, macquul waaye. Haddaba iyadoo oo A e B n waa isku wada soconaa, laakiin hadda laba qayb ha laga wada dhigo maalin dhaaf. Dabcan waa laga keeni karaa. Qofka kiraystaha laftigiisa mootadiisa waa u nabadgelaysaa oo hal maalin maalin dhaaf labada dhinacba faa'iido waa lagu qabaa. Xataa hadda lacagihii xataa qofka laga qaadayo, halka qof meel istaagsan waxaa arkaysaa 10, 5, 6 in mooto ay soo istaagto. Qofka qiimihii hadduu rabo inuu bixin rabo, xataa waxaa laga yaabaa inuu lacag uu ka jaro nus door ama hal door inuu ka jaro. Meel laga rabay 3 door, wuxuu iska soo jara 2 door, midaa ku qaadayo beri ka maalin. Marka labadaas doorar u diiwaan gashan meeshaas oo koorsaas lagu aadayo.
Xukuumadda Soomaaliya oo aan qaadin tallaabooyin kale ayaa iyada uu ka duuleysa amni darrada magaalada Muqdisho, dilalka loo geysta mootobajaajta iyo sidoo kale buuxa wadooyinka, waxa ay ku dhawaaqday in aanu soo degi karin mootooyin bajaaj, sidoo kalena la sumadeyn doono kuwa ayagana shaqeeya, loona kala qaadi doono qaab A iyo B ah, taasi oo haddii ay dhacdo jaamka iyo amni darrada magaalada Muqdisho kala yareyn doonta, sida ay qabaan dad badan oo reer Muqdisho ahi. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.